Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo galay dalka Kenya, gaar ahaan fasixitaanka qaadka mirooga loo yaqaano ee ka yimaada dalkaasi oo qalalaase xoogan ka abuuray magaalada Muqdisho, kadib markii si weyn ay usoo shaacbaxday shakhsiyaadka ee iyagu arrintaasi gaarka loogu xidhay, lana rabo inay ku kornoolaadaan dadka Soomaaliyeed oo aan xataa dana maslaxadeed oo ummadda Soomaaliya ay leedahay qaadkaasi aan loo soo fasixin. Iyadoo markii hore ee heshiiskaasi uu soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu dhaliilay in qaadkaasi fasixitaankiisa uusan ahayn mid dadka Soomaaliyeed anfacaad usoo wada, ama la isdhihi karoba qaadkaasi waxa Soomaaliya u horseedi karaa isdhaafsi dhanka ganacsiga oo Kenya lala yeesho. Haddaba iyada oo heshiiska markiisii horeba ee sidaasi loo dhaliilhayay, fasixitaanka qaadkana ay dad Soomaaliyeed intooda fara badan ay aada uga soo horjeedsadeen, maadaama dalka Kenya shuruudihii horey qaadkaasi loogu xidhay ayna midna kasoo bixin, sidoo kalena rabtaa in iyadu keligeed ay faa'iido oo dalkeeda iyo dadka iyagu qaadkaasi beerta ee dalka Kenya wax ka soo saara ay u faa'iideyso oo danaha dalkaasi Kenya ka shaqeeyaan. Balse laakiin dadka taa beddelkeeda dadka Soomaaliyeed in maceeshada Soomaaliya ka timaada siday tahay dalka Kenya loogu soo iibgeeyo ay si weyn uga soo horjeedo, horeyna loo ogaa, haatan aan laga filahaynin in ay Kenya arrintaasi wax ka beddesho. Haddaba arrintaasi waxaa kasii daran oo horeyna dadka Soomaaliyeed ay u ogaayeen, haddana si toosa usoo shaacbaxaysa arrinta ku saabsan in dhowr shakhsi oo horey ugu eedeysnaa boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, moodidna in ay dadka Soomaaliyeed ay ku haystaan xoog iyo awood, markaasina iyagu raba inay keligood noolaadaan, wax kasta oo il dhaqaala oo arrintaasi ku saabsanna oo dalka Soomaaliya ku saabsan oo dhanna ayagu gacanta ay ku dhigaan. Haddaba guddiga ganacsiga qaadka mirooga oo iyagu magaalada Muqdisho maanta ka hadlay ayaa qeyladhaan tii ugu dheerayd ee kasoo jeediyey arrinta qaadka. Waxay sheegeen shakhsiyaal xildhibaano iyo sidoo kale golihii wasiirada ee xilgaarsiinta ee waqtigu ka dhammaaday qayb ka mid ah oo qaarkood la yaqaano, wasiirkii la dhihi jiray 30 jir 30 milyan uu ka mid yahay, ay ugu haganjabayaan in lacag dulsaara oo baada ay bixiyaan, haddii kalese ay iyagu maaragtay dowladda leeyihiin, sidaas beddelkeedana ayna dadka Soomaaliyeed waxba u ogoleyn. Haddaba arrintaasi si weyn ayaynu u falanqeyn doonaa. Heshiiska dhan ee la soo la sheegay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadka Soomaaliya ugu soo fasaxay, ma laba shakhsi iyo saddex shakhsi ayaa loo soo fasaxay, mise dadka Soomaaliyeed ee qaadka xataa ka ganacsanaya, iyadoo la ogyahay ganacsigiisa iyo qaadka ka shaqayntiisa iyo isticmaalkiisa midna inuusan diiniyan iyo dhaqanahan midna uuna u wanaagsanayn, oo dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo dhinac kasta, caafimaad ahaan marka la fiiriyo iyo dhaqaal ahaan iyo dhan kasta oo laga fiiriyo, qaadka ganacsigiisa iyo ka shaqayntiisuba intuba aysan wanaagsanayn. Si guud haddii dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ka fikirhayaan maslaxadda rasmiga iyo mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo dadka balwadaasi mustaqbalkooda ay ku ciyaartaan, si guud in qaadka Soomaaliya looga joojiyo, kan ka yimaada Itoobiya hadduu noqday kan Kenya, ayaa sida saxda ee dariiqa saxda. Balse laakiin ayadoon taas la fiirinin oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhibka weyn ee isticmaalkiisa iyo uu keenhaya aan la fiirin, haddana in dadkii qaadkiina lagu soo fasaxayo oo dhibaatadiisii ay maaragtay waxa weeyaan ay dalka soo gaaraysa, dadka Soomaaliyeed ay soo gaaraysa, haddana in la isku sii dulmiyo oo dadkii iyagu ka shaqaysanayay ee markii hore shaqa ee u ahayd in iyagiina maaragtay dulsaar lagu noqdo oo lagu baado oo lagu dhibaateeyo. Ma intaas ayaa ujeedka dhan ee dalka Kenya 11 qodob loogu soo saxiixay, oo intaba marka la fiiriyo dan Soomaaliyeed oo ku dhex jirta oo maslaxadda caamka ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa aan laga dhex arkin? Bal arrintaasi waan iska hor istaagi doonaa. Guddiga ganacsiga ee qaadka mirooga ayaa iyagu si adag uga hadlay. Waxaynu ka horreyn doonaa intayna falanqayntaasi ayna sii gudagelin bal guddigu siday uga hadleen iyo waxyaabaha ay ka cabteen. Guddiga dalladda mirooga ee ka ganacsata qaadka Kenya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadka ka imaanhaya Kenya ay u xirtay shakhsiyaad gaar ah, kuwaasi oo magacyadooda ay carabka ay ku dhufteen qaar ka mid a. Guddoomiyaha guddigaasi ee ganacsatada ku bahooban dalladda qaadka mirooga oo lagu magacaabo Qoonje Maxamed ayaa yidhi: "Waxaan ka caban haynaa dad loo xidhay qaadka Soomaaliya oo na hortaagan oo na boobhaya, kuwaasi oo sheeganaya inay dowladda ay naga xigaan ama madaxweynaha ay jecel yihiin. Waxaana ka caban haynaa madaxweynaha Soomaaliya in uu arrintaasi wax ka qabto." Guddoomiyaha Ayaa sheegay in raggaasi ay ka cabanayaan ay doonayaan in lacaga dulsaar ah ay qaadkaasi ay duldhigtaan. Waxaan leenahay haddii lacag dulsaar ah aan naga qaadahayaan ma shaqaysan hayno. Raggaas waxaa ugu horeeya ninka Caddaan la yidhaahdo iyo Liibaan Shuluq iyo qaar kale oo badan, waxaana dowladda ka rabnaa in dadkaasi ay naga qabtaan, ayuu yidhi guddoomiye Qooje oo isagu u hadlayay dallada ku midaysanka ganacsiga qaadka mirooga ee laga soo daayay dalkaasi Kenya. Guddoomiye ku-xigeenka dalladda Xasan Cabdi Maxamed oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in siyaasiyiin iyo xildhibaano dowladda ka tirsan ay ku milmeen arrimaha qaadka, iyaga oo ka shaqaynaya in halkii kiilo ee qaadaba ay dul saartaan $5, waxaana laga qaadhayaa dadka ganacsatada ee qaadkaasi keenaya. Guddoomiye ku-xigeenka dalladda ayaa ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka ee ka keensata dalkaasi Kenya ayaa intaasi kusii daray: Waxaan u cabanhaynaa madaxweynaha, waxaana ka cabanhaynaa ninka la yidhaahdo Cadnaan oo na leh madaxweynaha ayaa jeebka igu jira, haddaad qaadka ka ganacsataan waa inaad qasab aad qaadataan amarkayga, ayuu yidhi. Sidoo kale Xasan Cabdi Maxamuud waxa uu sheegay in rag mas-uuliyiina ee qaadka Soomaaliya uga imaanaya Kenya lacagta ee ku soo rogay uu ka mid yahay siihayaha wasiirka xilka wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ganacsatada ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu si deg dega u soo farageliyo arrintaasi, iyagoo sidoo kale cabashadooda u gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Haddaba waxaynu fiirinhaynaa, daawadayaal, dadka loo xidhay qaadkani hore ayaa loo ogaa dalka Soomaaliya ee arrimaha qaadka la xidhiidha iyo in dad gaari oo shakhsiyaad gaari ay lacaga gaara ka sameeyaan oo jeebadooda gaarka ay ku dhacdo, iyaguna dana dhaqaale arrintaasi ay u sameeyaan. Dalka Soomaaliya horey waxay arrintaasi sababteeda loogu geliyey khalkhal amni iyo khalkhal siyaasadeed. Markii la magacaabayey 30 jir 30 milyan dhacay, ninka ay Soomaalidu u taqaanay Cabdulaahi Nuur ee wasiirka amniga uu ku magacaabay ninkii ra-iisul wasaarihii hore ahaan jiray Maxamed Xuseen Rooble, danta ugu weyn ee wakhtigaasi loo magacaabay waxay ahayd qaadkaasi Kenya. Waxaa la isku dayey in wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya xilligaasi la geeyey, balse laakiin ugu dambeyn waa ku guuldaraystay. Waxaadan ogeydeen in madaxweyne Farmaajo ka tanaasulay in wasiirkaasi amniga intaasi, maadaama waqtiiska xilgaadhsiin ay ahayd, in la iskaga daayo, maadaama khilaafka dalka Soomaaliya xilligaasi si weyn looga cararaya. Haddaba Cabdulaahi Nuur wuxuu ku caanbaxay dhaca iyo boobka iyo inuu dadka Soomaaliyeed ku dulmiyo. Horay wuxuu uga tijaaray lacagta uu ku faano ee mucaawino laga keenay dalka Turkiga, isagoo xilligaasi gacanyaro u ahaa Sheekh Shariif, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore u ahaa gacanyaro. Wuxuuna ka mid ahaa qoladii Hotel Jaziira fadhiyi jirtay, siiba qoladii qalalaasaha maaragtay u gelin haysay dalka Soomaaliya inay magaalada Muqdisho ay qaxdo ee geela ugu qalahaya maleeshiyaadkii magaalada Muqdisho barakiciyey. Marka arrimahaas oo dhan la fiiriyo, waa nin ku caanbaxay, isagana ay u tahay maaragtay inuu arrimahaas sameeyo, aanan ka xishoonaynin dadka Soomaaliyeed uu dulmiyo. Marar fara badan waxaad maqashaan dadka Soomaaliyeed qarannimo iyo dowlad baa wax la qabanaya. Waxa loo qaylinaya sanadkoo dhan dowladda Soomaaliya loola dagaalamayay, ujeedkeeda iyo rasmigeeda waxay kusoo biyashubatay in danahaasi shakhsiga maaragtay waxa weeyaan laga shaqeeyo. Haddaba Liibaan Shuluq iyo nimanka kale ee iyagana la magacaabay ee ganacsatadu ay ka cabanhayaan waa ninkii uu Muuse Geelle, ninkii maaragtay guddoomiyaha guddigii maaragtay doorashooyinka looga dhigay. Waa ninkuu horey uga cawday, uu sheegay inuu baskoolada la daba socday ra-iisul wasaare Rooble meesha keensaday ee isagu dadka maaragtay ugu hanjaba baskoolada. Marka dadka noocaasa ayaa xukunkii dalka Soomaaliya ay la wareegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma insuuna ogeyn ayaa ay dadka Soomaaliya u malaynayaan maaragtay arrimaha meesha ka socda. Waa horey intuusan qaadkaasi lasoo fasixin, si aan barnaamijyo hore idinla wadaagnay, waxaa jiray in ujeedka qaadka Kenya loo soo fasaxaya aysan ahayn xidhiidh Soomaaliya la wanaajiyey, in dana shakhsiya oo lagu abaalmarinayo, maadaama ay nidaamkii dowliga ahaa iyo dowladnimadii iyo waxyaabihii la wanaajiyey ee wanaagsanaa ee la qabtay dowladdii hore qabatay lagula dagaalamay dana shakhsiya oo la cunaqabateeyey oo markaasi la diiday. Dadka hadda ee talada dalka Soomaaliya la wareegay badankeeda iyo Damul Jadiidba waxay ahayn dadkii horey ugu caanbaxay boobka iyo in mucaawanooyinka dadka Soomaaliyeed ee magacooda lagu soo qaatay in jeebada gaarka lagu shubto. Ee arrimahaas markii ay waayeen ee danahaasi dhaqaale ay waayeenna, waxa ay isku dayeen in maaragtay waxa weeyaan dalka Soomaaliya ay meesha ka takhalusaan. Ugu dambeynna arrinta way ku guuleysteen.
Dantii ay lahaayeenna waa tan hadda soo baxaysay ahayn maaragtay qaadkaas haddii aadan $5 kiiloogiiba iga siinin, waa inaad aadan shaqaysanaynin oon ku dilayna ama aan meesha kaa saarayno. Marka wixii loo dagaalamayey, dowladnimada lagula dagaalamayey, systemkii hore lagula dagaalamayey, waxay kusoo biyashubatay in maanta la dhaho maaragtay ma ganacsan karti, haddaad shaqaysa istiraahidna waa inaad baad bixisa, haddaadan baad bixinayninna shaqada yaa lagaa hor istaagahaya, meesha waa lagaa saaraya. Marka intaas ay maaragtay la faa'iiday dad fara badan oo marka dowladnimada nabadgelyana ku haystay, lagana yaabo inay shalay maaragtay uga roonayd oon lagu ciqaabaynin, baadna cidna aysan ka qaadayn, maanta in maaragtay xaaladaas ay kusoo rogmato nasiib darra u tahay. Marka arrimahaasi waa wax la ogaa, qorshahan Rooblana qayb buu ka yahay. Kenya waxa danaheeda loogu fulinahayana waxa qayb ka in danahaas shakhsiga meesha laga fushado. Waxaa hubaala oo jirta in maaragtay wasiirka beeraha ee Kenya iyo dhowr qof oo maaragtay 30 jir 30 milyan iyo Libaashulqa iyo Rooble iyo ay ka mid yihiin in ay xidheen, dhanka Kenyana ay ka xidheen, dhanka kalena ay ka xidheen. Marka in afar iyo shan shakhsi danahooda maaragtay qaranka dhan iyo ummadda Soomaaliya maslaxadooda loo mariyo oo maaragtay maslaxaddii ummadda Soomaaliya intii laga tago oon la fiirinin qaadka dhibka uu leeyahay ee bulshada Soomaaliya dhibaatadu ku hayo, ganacsiga in dadka Soomaaliyeed maaragtay la ballaariyo, dadka Soomaaliyeed ay u geyn karaan, shuruudo noocaas aan lagu xidhin Kenya oo lasoo fasaxo si dhib yar lagu soo daayo, dhibaatooyinkii loo xanibay ee shalay maaragtay dowladda Kenya looga xanibayna ay taagan tahay, saasina loola dhaqmahayo. Kulley waxay muujinhaysaa dadka Soomaaliyeed horeyna waa dad fara badan waa u ogaayeen intii shalay u sacaabatumaysay nidaamkaasina, waxaa moodaa maanta inay iyagii laftoodii durba ay ka qaylinayaan. Kuwo badan oo shalay qaylinayay oo siyaasado kale iyo dano kale lahaa, waxaa moodaa danahay lahaayeen maanta in laga soo istaago. Kuwii ay shalay maaragtay isku danta ahaayeenna maanta ay ku heshiin laayihiin waxay isku danta ahaayeen, oo iyagii laftooda ayna waxba isku quudhayn. Marka umuurahaasi waa dhib qaadka isagoo dhib ahaa, isagoo wanaagsanayn, isagoo haddii siyaasiyiin u fikir haysa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay sax ahayd in gebi ahaanba qaadka soo gala Soomaaliya, maadaama Soomaaliya uusan qaadkani ka bixin, diyaarada qaadoo Etoobiya iyo Kenya laga soo raraana beddelkeeda ay qaataan dollar, waxaa saxnayd oo dadka Soomaaliyeed ay taageero kaga heli lahaayeen inay gebi ahaanba ay ka jaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli qaadka dhibaatadiisu ka hadlayay wuxuu sheegay dhibaatooyin fara badan oo qaadka laga dhaxlo, balse laakiin isagii ayaa isagoon xataa bal bulsho Soomaaliyeed oo maslaxadeed inuu xataa maaragtay ka shaqeeya iska daayay, laba iyo saddex shakhsi oo maaragtay isaga hareerihiisa ku hareereysan inuu Soomaaliya dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada uu ku hayay qaadku oo caafimaad ahaan iyo maskixiyan iyo mustaqbal ahaan buu ugu hayeyna aan la fiirinin, dhibaatooyinka kalena aan la fiirinin, in saddexdaasi shakhsi ama afartaasi shakhsi maaragtay arrintaasi loo sameeyo, waxay ka dhigan tahay in aan dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda cid ka fikiraysa aysan jirin. Waxa dadka loo sheegahaye ee maaragtay warbaahinta loo soo maranaya uusan ahayn wax jira. Horey kelmado fara badan iyo hadallo fara badan oo laga hayo ayaa been iyo brobagando kusoo wada dhammaaday oo sal iyo raatoon aan lahayn. Kuwana waxay ka mid yihiin waxaasi. Marka waxaa marka dadka Soomaaliyeed heshiis baa lasoo gala la dhahaa, waa loo qurxiyaayo, ganacsigaa la isdhaafinaya, laba dowladood heshiiyaa la iska dhigaya, laakiin ujeedka iyo danta laga lahaa waa in laba shakhsi oo maaragtay isaga hareerihiisa ku xeraysan oo isaga laftiisa sheega ay sheeganayaanba sida ay ganacsadu ka dhawaajiyeen inay jeebka ugu jiraan. Marka dowladda haddii shakhsi jeebka ugu jiro dadka Soomaaliyeed, marka yaa dowladda oo yaa matalhaya oo yaa wax u qabanhaya? Waa inay dadka Soomaaliyeed weydiiyaan. Marka arrintaasi halkaasay maraysaa, halkaasay taagan tahay, qayladaas iyo buuqaasayna ka dhalan, waa la isku haystaa, iyagii baana ku heshiin la kolley, dhibaato badan aana ka taagan. Wixii kasoo biira daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamid a xisla ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xisla. Adigana daawada qaybta commentiga ee fikirkaas saliimka noogu reebi karta. Intaa barnaamijka mid lamid a, nabadgelyo.